Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Suxuur wanaagsan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada, wama kunna linahtadi lowlaa an hadaana Allah. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Oo kan ah, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin, nagu hanuuniyey kitaabkiisa munasalka ah ee qiimaha badan, ee sharafka badan, ee qiimaha badan, ee samaawiga ah, ee Ilaahay uu leeyahay: "Ittabicuu maa anzala Allahu", raaca wixii aan soo dejiyey. Ilaahaasaan ku mahadinaynaa. Qof kastoo Soomaaliya ogow, qof kastoo Soomaaliya ogow, kan ku dhaqantaa lagaa rabaa. Kan aladiina yu'minuuna aad maqlaysid, ku dhaqan waayo, ku dhaqan. Yu'minuuna, Qur'aan inuu jiro Ilaahay leeyahaan mataqaana ogahay ma ahan ujeedadu. Yu'minuuna, inaad kan follow garaysid oo aad ku dhaqantid. Kan inaad follow garaysid wuxuu kaa ilaalinayaa xadgudubyada, xadgudubyada oo dhan buu mataqaanaa ma ogola xadgudub. Si aad aakhirana u liibaantid, adduunkana u liibaantid, kan isku day inaad follow garaysid oo diin ka dhigatid. Kan unbaa Ilahay adduunka usoo dejiyey. Waa buuggaas yarka ah waad arkaysid, waa kitaabka munasalka ah ee Ilaahay mataqaana kalimaadkiisa ay ku qoran yihiin. Qof walowba kan isku day inaad follow garaysid. Maxaa ku qoran? Ha ka noqon jaahil. Waxa ku qoran read, read. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin agfaaluhaa." Muynaan Qur-aanka ku tadaburaynin? Wax kale kuma dhihin ma ku tadaburaysid, wax kale raac Ilahay kuma dhihin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ittabicuu maa anzala Allahu", raaca waxaan soo dejiyey, kuna tadabura, kuna dhaqma. Marka intaas waa ka faa'iidaysi bay ii tahay aan dhex gelinayo. Kan qof walowba akhri, maxaa Ilaahay leeyahay? Bal meeshaan wax walba ma wada ogaan kartid mataqaanaa, bal wax yar un ku ogow, wax xoogaa ku ogow, xoogaa ku ogow. Maxaa Ilahay cadaaladki see raba inaan u dhaqmo? Been ma sheegi karaa? Wax ma khayaani karaa? Wax ma dhici karaa? Wax ma boori karaa? Dadka ma isdaba marin karaa? Qabyaalad ma samayn karaa? Family-ga saan ma ula dhaqmi karaa? Bal wax uun iska weydii. Kan ogow. Kan waxaad noqonaysaa qof happy ah, salaam ah, nabadgelye ah. Salaam baad noqonaysaa. Islaamka lagu sheegay waa salaamkaas. Gaal iyo islaamba waad nabadgelinaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Soo dhowaada xoogaga wadaniyiinta meel walbo aad joogtaanba. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad kulligiin share garaysaan. Guul iyo gobonimo, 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 guul iyo gobonimo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow, waxaad markhaati ka tahay, Ilaahayow, waxaad markhaati ka tahay inaan u hadlayno kuwa bacaha ku hoos jira inay ka baxaan bacaha, kuwa waalan inay daryeel helaan, carruurta iyo hooyooyinka caalamka ku dhibaataysan iyo gudaha dalkaba inay daryeel helaan. Inaanan u hadlayn qabyaalad, inaanan u hadlayn thamanan qaliilan, inaanan u hadlayn kursi ha lagu siiyo, inaanan u hadlayn ha lagu soo dhowaysto, inaanan u hadlaynin wax kale aan ahayn dalkayga iyo ummaddaydu inay islaaxdo. Markhaati baad ka tahay, Ilaahow Rabbigayo, iyo annaga oo ummad badan ah. Ilaahow Rabbigayo, cidlahana dhigin. Ilaahow cidlahana dhigin. Ilaahu hana moogaan. Ilaahu Rabbigayo, u hiila qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee laga xoogga badan yahay, laga xoogga batay, ee taladii gacanta inta looga dhigay dalkoodii la boobayo, hantidoodii mataqaan sidii raba laga yeelayo, sharafkoodii iyo masiirkoodii iyo qiyamkoodii iyo ummadnimadoodii la baaba'shay, ee caalamka ka galay meesha ugu hooseeya. Kuwaa naga geliyey kamaanaan gelin. Ilaahu kuwaas maanta nooga hiili. Ilaahu maanta nooga hiili kuwaas. Allah ku raxiima. Aamiin dhahaya waryaaya, aamiin dhahaya waryaaya, aamiin dhahaya. Dalka duceeya, u duceeya dalka. Guul baan ini hayaa, war farxad la ini hayaa. Cadowga Soomaaliya wixii ay soo abaabuleen, qorshihii koowaadu ay soo abaabuleen oo jilbaha Ilaahay dhulka u dhigay. Qim Ilaahay hal mar dum siiyey, dum buu siiyey. Waa inii sheegaya, waa inla wadaagayaa fashilkii koowaad ee meeshii la rabay furaha ahayd, ee saas la rabay in mataqaanaa waxa inta lagu rogo qarankeenna laga baabi'iyo, ee jilbaha dhulka loogu dhigo, ee cadowga Soomaaliyeed ay fursad helaan, ay kiigii jeebka gashtaan, saa kiiga mataqaan ugu qabtaan. Kiigii bannaankaa laga dhigay. Dhac yaa ka dhigay? Rabbul carshul cadiim, rabu samaawaati waalardi. Ma fahmaysaan? Yaa yaqaana kiigaas maanta fashilka ku dhacay cadowga Soomaaliyeed ay rabeen inay furaha qaranka meesha laga furayo ee laga istaarayo ee laga diminayo inay gacanta ku dhigaan? Ilaahay mataqaanaa gacantoodii buu ka duway. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego meesha ay kiigu ka dhacay baan rabaa inaan idinla wadaago dhibaatadu ay ka dhacday, meesha ay ka dhacday dhibaatadu.
Ee la rabay in qaranka furaha looga dhigo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa adeer, mataqaanaa, waxa weye Dhaman Cad. Adeer Dhaman Cad baan u mahad celinayaa. Adeer Dhaman Cad waa nin weyn, waa nin da'ah, waa nin waayeel ah. Markii ninku nin weyn yahay, qalbigiisana muxsinimo ay ku jirto oo nin weyn uu yahay, dadku waxay u sheegayaan ku heeran babababababa, intaan samaynana, intaan samaynana, saan dheh, saan dheh, saan dheh, saan dheh, saan dheh, saan dheh, saan dhehdiisa jas wuu dhegaysanayaa, wuu dhegaysanayaa, laakiin qalbigiisa waxbaa ugu qufulan. Qofka islaamka waxaa la rabaa waxa loo sheegaya inuu ogaado, aragti iyo dadnimo iyo wax asagu mataqaanaa waxa weeye hadaf uu leeyahay inuu arko. Adeer waxbaa u go'aansanaa, wuu dhegaystay Rooble iyo mataqaanaa tiimkii ku hareersanaa iyo Sambaloolsho iyo wixii mataqaanaa iswadanahayey iyo wixii Kenyaati soo adeegsaday iyo Imaaraad iyo Deni wixii soo dirsaday iyo Axmedoobe wixii ka socday iyo wixii oo dhan. Adeer wuu dhegaystay, wuu dhegaystay, wuu dhegaystay, wuu dhegaystay. Xagga ugu yeer, xagga ugu yeer, xagga ugu yeer, xagga ugu yeer, xagga ugu yeer. Wuu dhegaystay adeer, wuu dhegaystay, laakiin waa nin qalbigiisa ku jirta muxsinimo. Saan ka dareemayno wejigiisa iyo aragtidiisa markay aragtid, nin islaam ah da'na jooga. Wuxuu ogaaday inaan Hawiye iyo Daarood iyo reer hebel midna meel u jiidaynin, dalkaana la wada leeyahay, mid maanta markuu dhinto Ilaahay ka soo furan kara inuusan jirin buu ogaaday. Wuxuu yidhi: "War may maqlaysaan? Haa, anigu anaa inuu kugu weyna arrinta inaan soo go'aamiyo." Waa wixii loo dhiibay, hadalkii loo soo dhiibay oo la yidhi adeer dheh, hadalkoodiina waa fuliyey iyo wuxuu kula soo ballameenna geeskama marin. Wuxuu yidhi: "War inaan anigu soo xulo 10-ka qof ee soo qaban qaabinaysa guddoonka shirka, mataqaana doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo kan saddexaad soo qaban qaabinaysa oo warqadaha qabanaysa oo arrinta madaxa u noqonaysa, wax maamulaysa, ma adigaa soo go'aamiya oo anigaa soo qabta? Iyo ogolaada inaan anigu soo xusho, inaan anigu soo xusho iyo ogolaada." Gacanta u taaga. Baarlamaankii waa diideen gacanta inay taagaan. Maya bay dheheen baarlamaankii, maya bay dheheen baarlamaankii, maya bay dheheen baarlamaankii, maya bay dheheen baarlamaankii, waa diideen. Wuxuu yidhi: "Haddaba marka waa yahay haddiinaan saas yeelayn." Yes, waa muxsinkaa saas ugu yaqaanaa waxa uu wado. Marka ay mataqaanaa ay dadku ay diidaan oo arka inaysan bulshada ku soconaynin, bulshadu mataqaanaa mudaa. Wuxuu yidhahda: "Haye, maxaa tala ah? Ama sidaasoo kale sida kala yeela." Wuxuu yidhi: "Waa yahay, shanta beelood ee mataqaanaa Soomaaliya la yidhahda, shan meelooda loo qaybiyey, shan beelood mahane, waa hal ummadahe, shanta Soomaaliya loo qaybiyey ee Soomaaliya loo sii kala qaybshay." Wuxuu yidhi: "Min laba xubnood ii keena." Hadalkaas ah xaq ah, hadalkaas ah xaq ah. Fashil baana ku dhacay mataqaana cadowgii Soomaaliya, fashil baa ku dhacay. Waxay rabeen intay furaha ku dhagaan oo 10 qof oo balaayo soo dirsatay oo ummadda Soomaaliyeed aan u turjumaynin intay gacanta dhigaan inay wax walba boloogareeyaan oo meesha qarandumis lagu guro, lagu guro, lagu guro, dadka kale oo mataqaana qaranka iyo sharafka iyo ummadnimadana kick out lagu sameeyo. Kuway Kenyaatiga Imaaraadka soo dirsadaan baa la rabay meesha in la geliyo. Mar haddii Kenyaatiga lagaa qabsado baarlamaankii, waa meelaha lagu dirirayo. Mar haddii baarlamaankii lagaa qabsado, waxaa lagugu dhigay bartaa cunaha Soomaaliya, cunaha la iskaga duuba qarankeedii. Ilaahay baa cunaheedii badbaadiyey. Maanta qoorteenna waa xor maanta. Farxa, farxa, farxa. Fashil baa ku dhacay, jilbaha Ilaahay ugu dhufta dhulka. Ilaahay awooddiisa weeye. Ilahay yaa awoodda iska leh? Rabu samaawaati wal ardi. Cadowga wixii ay soo abaabuleen maanta jilbaha Ilaahay dhulka u dhiga, jilbaha Ilaahay dhulka u dhiga. 10 qofood waxaan rajaynaynaa, wax yar baa dhiman, saacado 30 minute, 40 minute baa dhiman. 10 qofood oo Ilaahay ka cabsanaysa oo Ilaahay dartiis mataqaana ay ka tahay shaqada ay qabanayaan, Ilaahay dartii ay ka tahay baan Ilaahu Rabbigayo kaa codsanaynaa. Ilaahu waxaan kaa codsanaynaa 10 Ilaahay dartii ay shaqadu ka tahay, Ilaahay darti iyo inay ummadooda badbaadiyaan. 10 aan Hawiye fiirinayn oo Daarood fiirinayn oo mataqaana 0.5 fiirinayn oo Digil iyo Mirifle fiirinayn oo mataqaana Dir aan fiirinayn, ee Ilaahay darti fiirinaysa, Ilaahay darti u adeegaysa, ummaddu u siman tahay, qaranka la wada leeyahay, si xor iyo xalaal ah ummaddeeda mataqaanaa ugu shaqaynaysa baa Ilaahu Rabbigayo ku weydiisan. Farxa ummadda nabad, mataqaan, nabad iyo nolol. Farxa ummadda Soomaaliyeed, farxa ummadda mataqaana qaranka jecel, farxa Soomaaliyey, kuwa Soomaalinimadu dhabta ay ka tahay. Dhabta Soomaalinimada annaga waxayna annagaa isla leh, Soomaali baa isla leh, Imaaraad nalama leh, Kenyaatina nalama leh. Marka kuwaas ay ka tahayo, farxa, guulaysta, raynrayn mataqaana kuwa haysta, Ilaahay u mahad celiya, guul iyo gobonimo mataqaana ku farxa. Maanta qoorteenna waa noo bannaan tahay. Waxaan arkaya Kenya mataqaanaa kuwii qaadka laga joojiyey Kenya oo qaadka laga joojiyey, kuwii qaybihii mataqaana gobolka mataqaana la yidhaahdo Mira ama Mawo iyo meeshaas ya oo banaanbaxyo mataqaana laga dhigayo oo ay qaylinayaan oo ay leeyihiin "No more Farmaajo, no more Farmaajo, no more Farmaajo" ay leeyihiin. Farmaajo inuu soo noqdo ma rabno, dooni mayno Farmaajo inuu yimaado. Qof kaloo waxaan doonaynaa qaadkii noo fasaxa, mid kaloo waxaan doonaynaa baddii mataqaana aan iska qaadano, mid kaloo waxaan doonaynaa ciidanka kala dira, mid kaloo waxaan doonaynaa xagga sameeya. Xildhibaanada Soomaaliyeedow, xildhibaanada Soomaaliyeedow, Xildhibaanada lasoo doortayo, maanta qalinkii mataqaana wuxuu ku jiraa farihiinna. Maanta qalinka farihiinuu ku jiraa. Waxaad matalaysaan 50 milyan dad aan ka yarayn oo Soomaaliyeed, oo wax waalan iyo wax mataqaana sariirta saaran iyo kuwo mataqaana sabi ah iyo kuwo mataqaana waxa weye lugla iyo kuwo indhala iyo kuwo curyaana iyo kuwo socon kara iskugu jira, soo garan maysaan? Iyo dad caadiya iyo cuqaal iyo culumo iyo waxgarad iyo mataqaana waxa aqoon-yahano iyo arday iyo hooyooyin iyo carruur baad matalaysaan. Dalkan idin innaka isla leh, dalkan ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeya masiirkoodii, laakiin maanta idinkaa gacanta ku haya. Annagu awood ma lihin maanta. Awooddii idinka mataqaana Ilaahay gacanta idin geliya. Awooddaas dadka wax dan u ah uga faa'iideeya. Ha fiirinina shilimaanta aad qaadanaysaan. Shilimaan qaata, lacagta la bixinayo ee ay wadaan cadowga Soomaaliyeed qaata, qarankiina waa u hiiliya. Lacagu waa cunis, qarankuna waa u hiilin. Qarankeenna u hiiliya, dalkeenna u hiiliya, ummadeenna u hiiliya. Hooyadeen dhibaataysan waa wada hooyooyinkeen. Ninaan qaraabadiisu dhibaataysnayn ama baca ku hoos jirin ma jooga Soomaaliya ama ma jiro. Ma jiro mataqaanaa Soomaaliya nimaan mataqaana carruurtiisu dhibaataysnayn. Ma jiro Soomaaliya nimaan faamilkiisu dhibaataysnayn. Ma jiro Soomaaliya nimaan gobolkiisu dhibaataysnayn. Ma jiro Soomaaliya nimaan mataqaana deegaanku ka yimid gaajo iyo fakhri iyo shaqola'aan aysan ka jirin. Ma jiro midaan cudurro ka jirin. Mid walba wuxuu u baahan yahay isbitaal, waxay u baahan yihiin iskuullo, waxay u baahan yihiin daryeel. Waxaanu ku heli karnaa qarannimo wanaagsan, qarannimo wanaagsan baan ku heli karnaa. Marka qaranka u hiliya, xildhibaanada Soomaaliyeedow, qaranka u hiliya. Waad aragtaan ninkii badii mataqaana soo celiyey, ninkii qaadkii naga joojiyey, qaadkii Kenya nagu daldali jirtay subax walba alisay meela lacagtii adkayd oo Kenya naga heli jirtay. Lacagtaas adag annaga nagu baaqataa. Ciyaal baa iskuul ku aada, kuwaa isbitaal mataqaana looga bixiyaa, kuwaa ganacsi mataqaana ku xira, kuwaa mataqaana muufo iyo maraq iyo mataqaana moos kaga dhargay, kuwaa mataqaana dhar loogu gaday, kuwaa ku qurux badnaaday. Hooyooyin iyo mataqaana faamilo kala taagnaayo in maalin walba isfuri jiray oo dagaalami jiray baa isqaba oo nastay oo faraxsan oo hadda mataqaana waxa weye waad aragtay waddankeena sawirka dhac, quruxda dhac, inta dhac, faamilada waa qurux badnaaday, guryihii baa loo gogolay, nolol mataqaana peace ah baa mataqaana soo baxday. Waay shilinkaadna ka diiran jiray. Markii fakri yimaado dadku madaxa isla gelayaan, laakiin haddii dhaqaale la helo xoogaa waa la kala digayaa, soo garan maysaan? Marka lacagtii annaga inoo baaqatay, lacagtii annaga inoo baaqatay. Baddii waa la soo celiyey, AMISOM waa la saaray, hawadii waa la soo celiyey, ciidankii waa la dhisay, mushaaraad fiican waa la bixiyaa. 5 years one day iyo 2 bilood, 3 bilood, hal maa bil mushaarku ma go'in, hal bil mushaarku ma go'in. Marka waxaan idin leeyahay, xildhibaanada Soomaaliyeedow, lacagta diirta, Deni ka diirta, mataqaana kuwii kaloo wada ka diirta, ciddii wado ka diirta. Lacagi waa cunis, qaata, iska qaata. Lacagta xagga laga keenay? Imaaraad iyo Kenya soo dhiibtay iyo Ingiriis. Maxay rabaan? Inay qarankeena ku gumaystaan oo ummadeenna gaajo ugu dilaan si ay resourcegeena u qaataan. Marka lacagtana ka qaata, qarankana u hiliya. Lacagtana qaata, qarankana u hiliya. Ilmaada riyaaro, intaasaan baryayaa, intaasaan mataqaana waxa aan ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya malaayiin iyo malaayiin Soomaaliyeed oo aan access u lahayn ama awood u lahayn codkooda inay soo gaarsiiyaan afkooda, anigoo ku hadlaya. War mayla qabtaan saas? War sidaa mayla qabtaan? Yaa ila qaba? Haah dhahay ciddii qabtoy. Fadlan haah dhahaya ciddii ila qabtoy. Yaa ila qaba arrinkaas? Yaa ila qaba in baarlamaanku ay soo celiyaan madaxweynaha hadda jooga? Mayla qabtaan warkaasi? Mayla qabtaan? War warkaasi yaa qaba? Haah dhahaya ama maya dhahaya. Haah dhahaya ama maya dhahaya. Baarlamaanka ma ka codsanaysaan inuu soo celiyo, mataqaana ay soo celiyaan madaxweynahan jooga? Haah ama maya mid soo qora. Madaxweynaha baarlamaanka ma ka codsanaysaan madaxweynahan jooga inay soo celiyaan? Waay, sharaf buu noo yeelay, mataqaana horuu noo socodsiiyey, qiyamkeenni baa soo socday, baasaboorkeena meel walba laga aqoonsanaya, mushaaraadkii buu bixinayaa, malaayiin iyo malaayiin mataqaana shaqaale ah baa mataqaana la qaadanayaa. Waddanka horey buu u dhaqaaqay. Kenya dabadaa dhulka loogu dhuftay, cadow oo dhan waa kala tageen. Mayuu ku yidhi. Haah soo ma ahan? Haah miya? May u taageersantihiin? Haah, yes miya? Aad baad u mahadsantihiin. Yes miya? Waa arkaysaan xildhibaanada Soomaaliyeed oo indhihiinaad mataqaana u haysaan. Hal qof baa maya soo qoray, hal qof baa maya soo qoray, inta kale haah bay soo qoreen. Xildhibaanada Soomaaliyeedow, meesha shacabku ay doonayaan iyo rabitaanka shacabka fadlan aada. Markaas idinkana Ilaahay wuu idin naxariisanaya, waad guulaysanaysaan, horumar baad gaaraysaan, caafimaad baad helaysaan, siyaasadda hamiga aad ka leedihiin baad gaaraysaan. Innagoo dhan baan wada guulaysanaynaa. Fadlan intaasay mataqaan shacabka Soomaaliyeed codsanayaan inaad u doortaan waxay doonayaan. Shacabka Soomaaliyeedow, farxa. Cadowga wixii ay soo abaabuleen jilbaha Ilahay dhulka ugu dhufta, bajaq hal mara bajaq. Ilahay awoodiisu badanaa, Ilahay asaga awoodiis haya. Adeer Ilaahay wuxuu ka yarsiiyey, war gacanta taagaysaa, waa la diiday, baarlamaanka waa diiday. Markaasuu yidhi, waa yahay, laba laba xubnood ii keeno, laba laba xubnood ha la ii keeno. Baarlamaanka gacantaa la taagay. Adeer Dhaban Cad baa mataqaana guddoominayay, Ilaahay khayr ha siiyo, waa nin dowladnimo iyo wax badan ka yaqaana. God qarkiisay taagan yihiin labada guddoomiye, ninka leeyahay Gaagaabow iyo mataqana adeer Dhaban Cadow. God qarkiis baa taalaan maanta. Waktiga inii haray waad garanaysaan, nin walbaba iyo qof walbaba waqti buu leeyahay, laakiin ageka aad joogtaan waxaad hubtaan maalmo kadib inaad dhiman doontaan. Waa iska caddahay taas, waa xaqiiqdahay.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba geeri weyna dhiminaysaa. Laakiin idinku waxaad inii markhaati mataqaana ah agekii loogu talagalay inaan mataqana dhimashada aan looga badbaadi karin baad mataqaana maraysaan. Waxaad samaysaan, dalkan iyo ummaddan u naxa, dalkan iyo ummaddan u naxa. Qabyaalada fiirinina. Markaa godka layna geliyo, nin qabiilkiina idinka daba imaanaya male, nin qabiilkiina oo wax inii qabanaya male, mid wax inii tarhaya male, mid wax inii samayn kara male. Ilaahay baad la hortegaysaan, Ilaahay baad la hortegaysaan. Dalkan u naxa, ummaddan u naxa. Wax ay ummadda Soomaaliyeed ku faraxdo hoggaan u noqdo iyo horseed inaad ummadda ka farxisaan. Dulmina inaa qaadan oo dulmi inaa yeelin ee wanaag mataqaanaa iyo wax ummadda Soomaaliyeed ku faraxsan tahay ee intooda ugu badan jecel yihiin. Lama wada farxi karee, ummadda inta u badan waxa ay jecel yihiin u sameeya, u sameeya, raalli uga noqda. Ha khayaanina dalka, ha afduubinina koox inaad dalka u afduubtaan iyo tala gooni iyo dad gooni inaad u afduubtaan, dadka kalena aad mataqaanaa fogaysaan oo wanaagga ha samaynina. Leanno maxaa yeelay miisaan weyn weeye middani. Middani waa miisaan culus weeye, ma ahan waxyaabaha bannaanka lagu gelayo. Markii ummad badan dembi laga galo, khalad laga sameeyo, oo waxyaabaha naarta lagu galo. Intaad straight naarta u aadi lahayd haddeertaanba straight mataqaanaa waxaad samaysaa Ilaahay ugu dhowow, straight Ilaahay ugu dhowaada, straight Ilaahay ugu dhowaada. Waa adeer Dhaman Cad iyo adeer Gaagaab. Intaasaan mataqaana labadoodaba mataqaanaa waxa weeye aan faraynaa, intaasaan u sheegaynaa. Adeer Dhaman Cadow, adeer mataqaanaa Gaagaabow, haddaadna dhegaysanaysaan, adeerayaal, iyaysan koox gooni ah mataqaanaa waxa weeye cadaab ini gelin. Rooble iyo Imaaraad iyo Kenya cadaab ini ka saari mayaan, ini kaga daba imaan mayaan. Waxa baaba'ayana waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waa ummaddiinnii, waa carruurtiinnii. Haddaad qaranka u hilisaanna, waxa horumarka gaaraya waa qarankiinnii. Maamadaanan ka qabanaya isto aan mataqaanaa ay hameen tahay, hameen weeye, aniga hameen ba ii tahay weli. Hallo, asalaamu calaykum.
Liibanow.
Ah.
Calaykum salaam.
Ku
Hooyo Soomaaliya maalintaana ka gelino, waa ku faraxsanaa. Ilaahu noo soo celi, Ilaahu noo soo celi, Ilaahu noo soo celi.
Amiin.
Gumaad ma rabno, cad ma rabno, Soomaali jabtaan nahay. Ilaahu noo soo celi Farmaajo, Ilaahu noo soo celi, Ilaahu noo soo celi.
Aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbi.
Hooyo macaan oo ku dadaalo Ilaahay inuu nabad noo naadiyo. Waa rafaadnay, waa silacnay, maalin wadanka kama bixin, silac iyo saxariiraan ku noolnahay.
Saciid.
Inta yar waa nafkii naga baxay. Ilaahay casa wajalla waa dalkii weyn oo oo labta buuroodna oo webiga biyaha soo gedimayo leh oo badda baalka ku haysa barwaaqada ragaa raba inay shisheeyaha ka gataan. Hooyo, Ilaahay noo baryo. Hooyaan ahay, cunuga meel maraayo weerid aan u ahay inuu Ilaahay Soomaali iimaan ka geliyo oo madaxweynaha hadda jooga Ilaahay noo soo celiyo oo Soomaalinimadii iyo gobonnimadayna Ilaahay noo soo celiyo. 24-ka saac sujuudda ugu tuugaa anoo sooma, Ilaahay u baryaa Ilaahay dalka noo dejiyo.
Aamiin yaa
Igana gaarsiiye hooyo, waxaad iga gaarsiinaysaa baarlamaanka cusub in ay ku tashtaan dalka inay gacanta ugu jiraan, muraayadda waddanka yihiin. Hadday dhisaanna ay noo dhiseen oo qalbiga ay noo dhiseen, hadday xumeeyaan ay nafgarteen oo dhiiggeennana ay iibsadeen. Hadday gobonnimo iyo sharafnimo iyo Soomaalinimo ay jirto, madaxweynaha hadda saaraan la soo celiyo. Waa u duceynaynaa. Maamaan ahay, rafaaday, silacday, iga gaarsii.
Aad baad u inay ku dhegaysanayaan baan rajeynaya. Hooyo macaan, toos baad live ugu jirtay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Iga gaarsii, weliba iga gaarsii oo iga gaarsii oo iga gaarsii. Way naga caddaysay caddaha dhulka yaali. Soomaali gumaad kama baxdo, silac kama baxdo, Carab kama hoos baxno, cadow kama hoos baxno. Kii naga saar lahaa lagu soo celiyo meesha.
Aad baad umahadsan tahay. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Aad baad umahadsan tahay. Waa maqlaysaan xildhibaanada Soomaaliyeed oo waxaan u malaynaya inaad dhegaysan doontaan ama dhegaysanaysaan. Hadda kolley mashquul baa tihiin, laakiin inaad dhegaysan doontaan baan rajeynayaa. Fadlan u gudbiya, u share gareeya idinkoo mahadsan. Waxaan ka codsanayaa qof walba 15 jeer share garee, follow u dheh, like dheh pageka, si ay mataqaan dad badan u gaaraan. Fadlan xildhibaanada u dira. Haddaa saaxiib la tahay u dir fadlan, haddaa saaxiib u tahay iskaga dir. Intaasaan barnaamijka kusoo koobaynaa. Ma raba inaan waqtiga ina ka dhumino. Waad maqlaysaan hooyooyinka mataqaana waxa weeye hooyooyinka waad maqlaysaa Soomaaliyeed, Muqdishoy kasoo hadlaysaa, dhibaatooyinka mataqaana waad garanaysaan haysata. Haddaad u doorataan madaxweynaha qaranka ee hadda si fiican wax u wado, aan aragnay inuu si fiican wax u wado, haddaad soo celisaan, ummadda Soomaaliyeed baad wanaajiseen iyo qalbiyadoodii baad mataqaana iyo rabitaankoodii baad meel mariseen. Haddaad ka leexataanse oo meel kale aad u leexataan, waxaad ogaataa inaad ummadda Soomaaliyeed qulubtoodii waxay rabtay aad ka leexataan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Farxa, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Fadlan markaad sujuudid, markaad soconaysid, markaad dhinaca isu tuurtid, mar walba Ilaahay waxaad baridaa Ilaahay cadowga Soomaaliyeed waxa ay soo abaabulayaan inuu Ilaahay fashiliyo. Cadowga Soomaaliyeed, hadduu yahay Islaam, hadduu yahay gaal, hadduu yahay caddaan, hadduu yahay madow, hadduu yahay Soomaali, hadduu yahay ajnebi, Ilaahu waxaad tidhahdaa waxay soo abaabulayaan Ilaahu fashili.
Adigaa ku filan, Ilaahu Rabbigayo, Ilaahu dhagartooda iyo dhagrigooda adigaa ku filan inaad mataqaanaa baabi'isid oo aad eber ka dhigtid. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Farxa tii ugu horreysay jilbahay dhulka dhigata, wixii ugu horreeyey laysku soo dayey ee la rabay in mataqaanaa 10 belo naloo dhiibo, 10 belo furaha mataqaanaa loo dhiiba qaranka, gacantooda Ilaahay ka tuuray. Guul iyo gobonnimo. Waa mahadsantihiin. Farxaddaasaa rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin jeclahay. Allah idin jeclaado meel walba aad joogtaan. Ilaahay Ramadaanka mataqaanaa waxa weye dartiis dalkeenna, Ilaahu Rabbiga samaawaadka mataqaana barakaadka samaawaadka iyo dhulka iyo cirka iyo badda iyo mataqaanaa waxa weye Ilaahu fur, Ilaahu barakaadka samaawaadka iyo dhulka iyo badaha, Ilaahu Rabbiga waddankayaga u fur. Ilaahu Soomaaliya hodan ka dhig. Ilaahu Soomaaliya amni iyo istiqraar usoo deji. Ilaahu waddankayaga barwaaqee. Ilaahu dad sharaf leh oo adduunka ku nool oo gob ah oo adiga keligaa kaa cabsada naga dhig. Ilaahu kuwa shirkiga ka baxa naga dhig. Ilaahu kuwa shirkiga iyo balaayada iyo shaydaanka waxa uu mareegayo, kuwa dhagarta shaydaanka fahma Ilaahu naga dhig. Ilaahu dhagarta shaydaanka kuwa fahma naga dhig. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ka xumaa. Ibraahim baa isoo wacay umalaynaya. Oo Ibraahim, Ibraahim waqti mataqaana waqti waa iska gabagabo, waqti ma hayi baan u malaynaya. Bal Ibraahim aan fiirsho. Waa say Ibraahim Abuyaaro shaqadii miyuu gala? Bal ukaadi, Ibraahim aan fiirshay. Bal Ibraahim inuu ku furaya, ukaadi bal wax yar. Ibraahim hadduu ku jiro, Ibraahim inuu shaqadii galaan u malaynayaa. Halo, salaamu calaykum. Toos baad live ugu jirtaa, ku soco.
Ya ii war Liban.
Live baad ku jirtaa, live marta inaad hadashid.
Aad iyo aad, ku soco.
Ku soco. Mataqaanaa waxa way maanta baarlamaankii waxaa la rabay 10 qof oo balaaya soo abaabushay in gacanta loo geliyo, laakiin Ilaahay waa fashiliyey. Baarlamaanka inay gacanta u taagaan bay diideen. 10 qof oo hadda mataqaanaa shanta meelood ee Soomaaliya wax u qaybsata ka kala socota oo meel walba laba qof ay iska soo xulayso ayaa mataqaanaa waxa weeye lasoo xulaya oo hadda gacanta lagu hayaa. Sidee u aragtaa fashilka ku dhacay mataqaanaa waxa weye 10kii qof oo la rabay in lasoo abaabulo, magacyadooda warqad ku qornaayeen oo horay warqad loogu soo qoray oo la rabay in meesha looga dhawaaqay inay fashilmaan?
Maasha Allah weeyi Liibanow, in Ilaahay uu fashiliyo waxa ummadda Soomaaliyeed ee carqalada ku ah. Maanta baarlamaanka ama xildhibaanadu waxa ay matalaan masiirkii ummadda Soomaaliyeed ayay matalaan, maadaama ay doorashadu ka gudubtay Doorashadii qof iyo codka ahayd.
You're welcome.
Maanta xildhibaano hufan oo Ilaahay towfiiqda waafajiyo oo dhaarta ay dhaarteen ee ay ummadda Soomaaliyeed u dhaarteen inuu Ilaahay uga dhabeeyo oo waddada saxda uu ku wada hagaajiyo, oo wixii mucaarada ee soo dhex gelaya ama qalalaasa wada ama qarandumisa ama waddamo shisheeye u shaqaynaya inuu Ilaahay ka qabto oo Ilaahay uu fashiliyo ayaynu Ilaahay maanta la garab taagannahay. Xildhibaanada toobadda wanaagsan inuu Ilaahay waafajiyo. Bil Ramadaan ciid baa la gelayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku faraxdo iyo tawfiiq ummadda Soomaaliyeed isku raacdo, xildhibaanadooda isku raacaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Walaal, waa guul weeyaan in la fashiliyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, oo kuu mahad celinayaa. Ilaahay wacalaykum assalaam. Arda Muuse, soo dhawow. Maxaa rabtaa inaad mataqaanaa tiraahd ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada? Maxaa rabtaa fariinta xildhibaanada u reebaysid maadaama doorasho lagu jiro? Maxay tahay xildhibaanada Soomaaliyeed fariinta aad u reebaysid?
Fariintaan u reebayo ama walaalaha Soomaaliyeed oo dhan ay u reebayaan ama maskaxda saliimka iyo wadaniyadda inta ku hadlayso dhan ay u reebayaan, waxaynu leenahay maanta, Liibanow, xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharafta badan ee lasoo doortay, waxaanu leenahay maanta taageero iyo maxaan ku dhahdaa hebel hala taageero iyo madaxweyne hebel baa wax soo qabtay maanta ma taagna. Maanta iftiinka waynu arkaynaa, dowladnimadu halkay marayso waynu arkaynaa, waddada wanaagsan ee xildhibaanadii tobneen baarlamaankii 10aad ay mareen waynu arkaynaa, isku duubnidii iyo wanaaggii iyo waxqabadkii iyo kalsoonidii iyo mooshin la'aantii iyo cadow iska qabashadii iyo tanaasulkii ay isku tanaasuleen ayaan waxaan xildhibaanada ka rajaynayaa inay iyaguna halkii kasii anba qaadaan. Intii hore ee soo laabatayna waan u mahad celinayaa oo waxaan leeyahay waddo wanaagsan baad soo marteen, waanad ku mahadsantihiin, midhihiinniina waa la arkay. Dhallinyarada cusub ee maanta lasoo doortay ee gobollada ka yimid, ee Jubbaland ka soo baxay, ee ka soo baxay Puntland ka soo baxay, ee Hirshabeelle ka soo baxay, Galmudug ka soo baxay, Koonfur Galbeed ka soo baxay, waxa aan leeyahay Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaarine, maanta ilmahayna awowgiina saddexaad, ilmihiina ilmaha ay dhalaan, ilmihiinu ilmaha ay dhalaan masiirkoodii ayaa la idiin dhaariyey oo kitaab gacmaha laydinku saaray.
Oo waxaan maanta aan marnaba meelna aan idinka tegaynin waa dhaar. Dhaartaasina haddaad sida saxdaa u qaadaanna waad liibaanaysaan, haddaad sida guracan u qaadaanna waxa weeyaan iyada ayaaba ma garanaysa aydan ka badbaadaynin aakhriye adduunba. Masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeedna waad siijinaysaa. Maanta waxaan xildhibaanada ku dardaarayaa oo aan fariintaasi hala sheergareeyo, please, ummadda Soomaaliyeed ee wanaag jecelay. Liibaan walaalkeen waxa uu wakhtiga walba uu inoo siinayaa oo ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideynayaa wakhtigiisa, qarannimadiisu halka ay taagan tahay weeye. Ummadda Soomaaliyeedna waa sidaas. Waxaan leeyahay xildhibaanada, especially maanta laga soo doortay Jubbaland ee laga soo doortay Puntland, nimanka soo doortay oo Deni iyo Axmed Madoobe, ujeeddada ay u soo doorteeni waxay waa arrin ujeeddo ka fog qarannimada. Waad i maqlaysaan. Maanta nasiibkiina idin siiyey xildhibaano Soomaaliyeed baa jira. Axmed Madoobe baa idin keenay ama Deni baa idin keenay, waxa weeyaan ha ugu habranina, ha ugu habranina. Qarannimadu ha shaqayso. Deni waa shaksi aynu arkayno halka uu qarannimo ka taagan yahay. Axmed Madoobena waa shaksi aynu ognahay halka uu qarannimo ka taagan yahay, oo gobolka Gedo ka dhig, gobolka ka dhigay Jubbaland, ka dhigay kilil ka mid ah ama gobol ka mid ah Kenya. Ninka la yidhaahdo Axmed Denina waxa weeyaan madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland waa madaxweynaha dhulkii udug ahaa ee ummadda Soomaaliyeed markii 91 ee la qaxay ee la baaba'ay, meeshii laga dhigaystay dekadii Boosaaso ayaa maanta gaajo loogu dhimanayaa iyo dagaalo sokeeye oo uu dhiig ku daatay. Waa meesha dhiigga badbaaday inta Soomaaliya ay dagaalla ka socdeen, meesha aan xabadi ka dhicin, dhiigna ku daadan ayuu u soo hooyey, ceeb u soo hooyey reer Puntland. Madaxweyne Soomaaliyeedna waa ka fogyahay. Dhallinyarada uu keenay maanta waxa uu ku duminayaa, ujeeddada uu u keensaday ama ugu talagalay inuu ku dumiyaa waa qarannimada Soomaaliya, inuu hoos cagaha ugu dhigo oo uu keeno madaxweyne hebed ah. Hebed waxaa la yidhaahdaa neefka aan xooluhu u kala duwanayn ee maqashu ay jaqdo ee kii uu dhalay aan garan wey. Marka madaxweyne hebeda waynu ka badbaadnay. Maanta waynu arkaynaa Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu qabtay iyo halka uu dalka soo gaadhsiiyey waynu arkaynaa. Wax maanta aan odhan karo xildhibaanadaas cusub iyo kuwii hore sii joogayba in aad doorataan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee maanta qabka inoo yeelay, ee qarannimada inoo yeelay. Maanta waxa weeyaan shalayto waynu ku bahdilayn waddamada jaarka, hadday Kenya tahay, hadday Afrika tahay, hadday Imaaraat tahay, waynu ku bahdilayn. Maantase waxaanu leenahay adeer ayaa libaaxa. Waxa weeyaan bisad ayaa shir ka habsaantay, way soo jimicsatay. Waxaa la yidhi: "Bisaday, adoo shirkii xawayaanka ka habsaamay ayaad maanta laafiyoonaysaa ood jimicsanaysaa, maxaa kugu wacan adoo khaladkaa sameeyey?" Markaasay tidhi: "Adeerkay baa libaaxa." Ummaddii Soomaaliyeed ee dhibanayd maanta adeerkayaa libaaxa bay leedahay, sababtoo ah madaxweyne qable oo diiday in dalkan la farageliyo oo dalkan awood iyo ciidan u sameeyey oo dhaqaalihiisii ku filaysiiyey oon ka dhicin oon koob shaah ka khaayimin ayaa maanta ayaa Ilaahay inoo keenay 2017kii. Maantana iftiin 30 sano wixii aynu uga gudubnay ayaa maanta aynu, maxaan ku dhahday, uga soo bogsoonnay 5tii sano u dambaysay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibrahim. Ibrahim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa kelmadda u dambaysa?
Kelmadda u dambaysa ayaan kusoo gabagabeynayaa, xildhibaanada waxaan leeyahay, war maanta masiirkii dalka ayaa gacantiina ku jira. War idinku siyaasadda waad u dhallinyaraad u tihiin, qaar horu sii joogay iyo kuwa cusubba. Marka aad dhallinyar tahay oo aad masayrka ummadda Soomaaliyeed hagaysan, daacadnima laga rabaa iyo qofka waxqabadkiisa in aad ku doorato, qofka wax qabtay in aad ku doorato. Haddaad ku dooran weydo, waxa meesha ku xigaa waxa weeye maanta ciidamadeenni qalabka siday ayaa xildhibaano waxa la leeyahay: ma qaban kartaan, ma dabaaldegi kartaan, awood ma yeelan kartaan, Kenya kama sarrayn kartaan, Imaaraad kama nixin kartaan, Kenyana kama nixin kartaan. War maxaa la rabaa? War madaxweyne u hoggaansan Kenya oo Imaaraad u hoggaansan marka aad keentaan, sidii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 26 xildhibaan la cunaya. Inamada dhallinyarada quruxda badan lahow, haddaad madaxweynihiinni cadowga idinka ilaalinayay iyo ciidanka iyo cududda idin sameeyey oo maanta hal xildhibaan oo maanta Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xildhibaanadiisii ahaa nin ay garaafa soo gaadhay ma jiro. Wasiir Siraaje oo lagu aftaxay oo weliba ninkii Caydiid weliba ciddii dishay loo hayo oo camdi lagu dilay ayaa ka baxay, maxaan ku dhahdaa, xildhibaanada. Maanta waxaan leeyahay, haddaad doorataan madaxweyne maqaar saara oo kuwa maanta aynu arkayna ee dalka iibiyey qaar ka mid a haddaad doorataan, waddadii Xasan Sheekh Maxamuud baad maraysaa. Calfan maysaan kuraastaas, calfan maysaan qarannimadaad huwan tihiin, waayo waxa weeyaan waa laydin gacan dhaafaya. Idinka qarannimada idinku jirta ayaa xabad xabad laydin cunaya, sababtoo ah waxa weeyaan madaxweyne qable oo cadow iska celinaya oo Imaaraad iyo Kenya meel saaraya oon Farmaajo ahayn inuuna musharaxayn baan aaminsanahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Ibrahim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibrahim. Waa kuu mahad celinaya waqtigaa iska yar. Guul iyo gobonimaan kuu rajaynaya.
Aad iyo aad guul iyo gobonimo. Ummadda Soomaaliyeedna, walaalayaal, meel fog gaadhsiiya, wanaaggana ka taliya. Maantana awoodda ha la saaro xildhibaanada Soomaaliyeed sidii loo wanaagga loogu sheegi lahaa, maadaama masayrkii ay dalka ay gacanta ku hayaan oo maanta iyagu ay soo dooranayaan madaxweyne daacad ah oo qarannimada ogol oo mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaah. Ha noo keenin aanu leenahay cid kale oo ummadda Soomaaliyeedna ha ka nixinina. Kitaabkaad ku marteenna waxqabadka mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku meel mara. Guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibrahim. Aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkeen. Idinkuna waa mahadsan tihiin. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, waxaan rabaa inaan qodobkayga aan kusoo mataqaanaa, iga raalli ahaada, aan kusoo mataqaanaa gunaanaday inaan ka dhigo 16kii xubnood iyo Fahad Yaasiin. 16kii horta maanta Fahad Yaasiin baarlamaanka mataqaanaa kama uusan qaybgelin. Soomaaliyay, dhegaysta. Waxaan dhahayay Rooble, ra-iisul wasaaraheena Rooble, wuxuu dhahayay: "Waxaan u doodayaa cadaalad, waxaan u doodayaa cadaalad." Samaynaa dhahayn Ikraan Tahliil baan cadaalad ugu doodaya, Ikraan baan cadaalad u raadinayaa, Ikraan Tahliil baan cadaalad u raadinayaa. Maxaad u dulminaysaa walaalkaa Fahad Yaasiin? Maxaad u dulminaysaa gobol dhan oo Soomaaliyeed? Gobol dhan oo Soomaaliyeed maxaad u dulminaysaa? Ummad dhan oo Soomaaliyeed oo wax kula leh oo inaad wax qaybsadaan marta Soomaaliya wax ku qaybsatay, inaad tiraa kuraastooda ma soo baxayso. Meel baa lagu heshiiyey Gado. Waad oran kartaa Gado waa inuu Axmed Madoobe tagaa, waa in ammaankeeda la sugaa, waa in gacanta loo geliyaa, waa waxaas dhan waa wax bannaan. Laakiin inaad tidhahda lagu qaban mayo meeshii, lama tegayo, weliba adigoo afkaaga inta aad tagtay oo aad soo booqatay, afkaaga aad ka tiri Gado waa meel ammaana, waa meel sharaf leh, waa meel dad wanaagsan joogaan, adoo afkaaga ka tiri, muxuu yahay inaysan waxaa halkaas ka caddaanayso mataqaana iska cad Rooble inuusan cadaalad cidna u raadinayn ee ay ahayd mu'aamarad cadowga ay soo abaabulayaan. Soomaaliya waa inaad fahmi kartaan, hadduu qofku cadaalad raadinayo oo uu rabo inuu cadaalad ama asagu raadinayo ama qofuu raadinayo, asagu inuu cadaalad mataqaana sameeyo weeye. Waa inuu asagu cadaalad darrada ka fogaada, waa inuu asagu cadaalad u sameeyaa. Laakiin anigii baa cadaalad dad u raadinaya, dad kalena waa dulminaya, waxaa macnaheedu tahay qof walba uu iska garan karaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo baarlamaanada Soomaaliya, xildhibaanada Soomaaliya ee hadda mataqaanaa fadhiyo, xildhibaanada Soomaaliya, arrinta la wareega, waabaad la wareegteene, fadlan si buuxda ula wareega. Gadana doorashadeeda ha lagu soo qabto, hana la soo gaarsiiyo mataqaanaa xildhibaanada intaan la dooran guddoonka iyo mataqaanaa madaxweynaha intaan la dooran. Xaq bay u leeyihiin inay soo gaaraan, inay fariistaan, inay ka qayb galaan. Hal su-aal baan Soomaaliya ina weydiinaya, halkaa su-aal baan kusoo gabagabaynaya. Reer Gado in la dulmiyo ma rabno, liannahu maxaa yeelay haddaan qof in la dulmiyo ogolaano ama deegaan in la dulmiyo ogolaano, waxay la mid tahay annagoo mataqaanaa waxa weeye xumaanta mataqaanaa waxa u helinay, annagoo waxay la mid tahay dulmi samaynayna. Waa inaan diidnaa. Haddii aan ogolaada Gado in la dulmiyo, Gaalkacyaa la iigu imaanaya maalin baa waxaan dhahaya Gaalkacyo lagu qaban mayo doorashada, cid hadlaysana ma jirto. Waa inaan diidnaa deegaan iyo qof iyo mataqaanaa waxa weeye koox cid in la dulmiyo inaan diidna weeye. Waa in dadka Soomaaliyeed wax si siman mataqaanaa ay u noolaadaan. Hal su-aal baan kusoo gabagabaynaya. Su-aashaasi waxay tahan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo. Tusaale ahaan, waa mithaal, Rooble maanta doorashada wada. Awal waxaa mas-uulka ahaa doorashada madaxweynaha qaranka iyo guddiga doorashada, guddi doorashaan lahayn. Haddii maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yidhahda 16 kursi ee beesha Habargidir ay leedahay kasoo qaybgeli mayaan doorashada, maxaa dhici lahaa? Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, Soomaaliya, dhegeysta. Qof walowba waxaad matashaa 16 kursi oo laga soo dooran lahaa mataqaanaa Gaalkacyo, ama laga soo dooran lahaa Cadaado, ama laga soo dooran lahaa mataqaanaa waxa weye Samareeb laga soo dooran lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu yidhaahdo ka soo qaybgeli mayaan, lagu qaban mayo doorashada mataqaan Dhuusamareeb, lagu qaban mayo Gaalkacyo, lagu qaban mayo Cadaado, maxaa dhici lahaa? Xaqa mataqaanaa waa isheeg bal wixii dhici lahaa. War maxaa dhici lahaa? Ii sheega.
Soomaaliya, ka jawaaba su-aashaas, iga jawaaba. Hadduu diido Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yidhaahdo 16 kursi oo beesha Habargidir ay leedahay, ama mataqaanaa waxa 10 kursi ay leedahay ama 20 kursi ay leedahay, doorashada kasoo qaybgeli mayaan, lagu qaban mayo meesha iyagu ay rabaan, lagu qaban mayo. Hal magaalo oo ay haystaan cadowga Kenyaatigu, bal fiiri, waa toddoba degmo miya mise sideed degmo? Halkii degmo oo cadowga haysteen baa la yidhi ha lagu qabto. Halkii degmo oo cadowga ay haysteen baa la yidhi ha lagu qabto doorashada. Bal fiiriya, haddii Madaxweyne Farmaajo uu yidhahdo kasoo qaybgeli mayaan, maxaa dhici lahaa? Maxaa dhici lahaa? Waxaa la rabaa dadka Rooble faamilka la ah in ay arrintaas ka dhidhiyaan. Waxaa la rabaa dadka Rooble mataqaanaa saaxiibada la ah inay arrintaas diidaan. Waxaa la rabaa dadka mataqaanaa Rooble ehelka u xiga oo weliba adeer mataqaanaa waxay Dhaman Cad uu kow ka yahay arrintaas inay qaadacaan, inay ka hortagaan baa loo baahan yahay. Liannahu maxaa yeelay waa dulmi. Dulmiga haddaan isku fiirsanno, Ilaahay baa inoo caroonaya. Dulmi haddaan isku fiirsanno oo dulmiga kuwa kan samaynaya, dulmiga wax sameeya lama waayayo caalamka o dhan, laakiin Ilahay muxuu ugu talagalay? Cidda dulmiga samaynaysa in gacmaha laga qabto oo la yidhaahdo jooji. Ilaahay muxuu leeyahay? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan raxiim. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, minhum khaasa. Soo garanaysaan? War ka dhowrsada fitno iyo mataqaanaa waxay dhibaato aan ku ekaanaynin ciddii samaysay. Ka dhowrsada fitno, ka dhowrsada dulmi, iska ilaaliya weeye. Dulmi haddaad samaysaan, ku ekaan mayso ciddii samaysay. Dulmi haddii la sameeyo, wuu baahayaa waddanka. Waa waxa waddankeena ka dhacay markii waddankeena la burbursaday, ee dad mataqaan bilaash lagu laayey, ee gabdho la kufsaday, ee hantidii dadka la qaatay, ee dad Soomaaliyeed ee soo taagan mukulaal madow laga noqday. Dad Soomaaliyeed oo adigoo kale soo taagan markii qabaan laga noqday, qabaan baan ka ah, gaarigaanaan qabaan ka ah, gurigaanaan mataqaan mukulaal madow ka ahay, gaarigaasaan mukulaal madow ka ahay, intaan mukulaal madow ka ahay, qofkaanaan mukulaal madow ka ahay. Qof Soomaaliyeed markii mukulaal madow laga noqday, waa dulmi, waa dulmi. Haddaanan dulmigaas gacmaha iska qaban, meel walbay saamaynaysaa. Wax waddankeena ku dhacay waad ujeedaan: dhibaato, fakri, gaajo, colaad, iska hor imaad, shiddo, inaan adduunka mataqa ugu hoosayno. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, adeer Dhaman Cad kow ka noqo. Adeer Dhaman Cad, Gado in lagu qabto doorashada meesha ay tahay lagu qabto ogolaada. Waxaan rabaa inaan idhahdo midka guddoomiyaha mataqaanaa ee sheeganaya, horta waxaan rabaa iga daa kaas. Kaas waa dhinta, kaas waa dhintay. Wax laga samreebo beeshiisana, beesha Cali Salebaanna wuxuu usoo jiiday fadeexad xun buu usoo jiiday beesha Cali Salebaan. Maanta door xun baa mataqaanaa waxa weeye, waxaa la yidhi magac iyo musiibo maalin bay baxaan. Wallahi billahi tallahi, kaas mataqaana hadduu Boosaaso kusoo laabto, ma garanayo su u malayn maayo inuu Puntland kusoo noqon doono. Kaasi u malayn maayo, u malayn maayo inuu Geelle Puntland kusoo noqon doono. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guddiga doorashada, kuwa aan ahayn mataqaana inta waxa weeye Geelle iyo saddexda kale, labada kale la socotay, Liibaan Shuluq iyo aan ahayn, intiina kale taga Gado. Saad warqaddaa soo saarteen ka dhabeeya. Mar horaa la rabay inaad samaysaan waxaas. Mar horaa waxaa la rabay shaqada inaad dhinaciina ka wadaan idinkana. Hadday nimankaasi fallaaga noqdeen, idinkana inaad dhinaciina ka wadaan. Fadlan Gada taga, doorashada Gado ha la qabto. Reer Gado iyo guddoomiyahooda waxaan ugu baaqayaa, doorashada qabsada, soo doorta xubnihii mataqaana inay mateli lahaa, soo dirsada, soo doorta. Hadda Rooble shahaado ma bixinayo, baarlamaanka Soomaaliya shahaadada bixinaya, waxaa dhaarinaya maxkamadda saraa dhaarinaysa. Imaada mataqaana meesha, soo dirsada dadkiina. Maxaad u fadhidaan? Guddiga mataqaana doorashada iyo waxa weeye heer federaalow, taga meesha, taga, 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 u dira cid qayb idin ka mida u dira, taga guddi mataqaana u magacaaba meesha oo heer mataqaana halkii ah. Doorashada soo qabta, idinku soo qabta, idinku taga, doorashada soo dhameeya. Fadlan doorashada soo qabta. Gedo doorashadeeda ha la dedejiyo. Reer Gadow, doorashadiina soo magacowda. Yaan Axmed Madoobe kuwa beena idin kala hormarin. Soo maqli maysaan, reer Gadow? Axmed Madoobe kuwa been uu rabaa inuu yidhaahdo intuu Kismaayo kaga dhawaaqo waxaa lagu doortay meesha la yidhahdo Ceel Waaq. Yaan layni kala hormarin, yaan layni ka mataqaana haddaahinina. Wixiina hore u qabsada, waar hore u dhaqaaqa oo wixiina hore u qabsada, hore u dhaqaaqa. Waxaa soo haray Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin maxaa lagu haystaa? Maxaad ciidanka xoogga dalka u dhistay? Maxaa adigoo laangaab ah oo mataqaana laangaab ah oo waxa weeye mataqaana laangaaba siyaasadda aad nagula challenge garaynaysaa? Maxaad siyaasadda nooga dheeraysay? Maxaad siyaasadda noogula challenge garaynaysaa weeye? Waryaa, dalkan waa la wada leeyahay, cid gooni ah male. Fahad Yaasiin anuu imatala, anigu 0.5 kaan ahaa, anuu imatala Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin wuu tegayaa meesha, wuu fariisanayaa, wuu mataqaana noqonayaa wixii uu mataqaana Ilaahay u qadarana wuu noqon doonaa. Fadlan waxaan mataqaana codsanaynaa sidoo kale maxkamaddu inay go'aan cad ka gaarto. Maanta waa Saturday, insha Allahu tacaala. Saturday maanta, beri ama mataqaana ama maanta midkood maxkamaddu inay go'aan gaarto baan mataqaana rajaynaynaa. Fahad Yaasiin annakuna matalaa. Fahad Yaasiin, Rooblow adiga kuma matalo. Maxaad u celin weyday Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaad u celin weyday raggii badda gaday?
Meeye kuwii badda gaday? Sanbaloolshaa mataqaanaa soo noqday xildhibaan oo dhahaya waxaan Hawiye ahayn mataqaanaa meesha madaxtooyada mataqaana looma ogola. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalna maalmaha soo socda, haddii Laha idmo, Muqdisho ma sii ahaan kartaa caasimadda Soomaaliya? Baarlamaanka mataqaanaa soo socda waxyaabaha hor yaalla oo mataqaana ugu waaweyn oo ay ka doodi doonaan guud faraxa Soomaaliya waxaa ka mid ah: Muqdisho caasimadda Soomaaliya ma sii ahaan kartaa? Muqdisho caasimad ma sii noqon kartaa, ma sii ahaan kartaa, mise waxay u baahan tahay in laga wareejiyo? Liannahu maxaa yeelay waa in masiirka Soomaaliya iyo wax qaybsiga Soomaaliya si sax ah mataqaanaa loo qaybsado weeye. Madaxweynihii baan qaadanaya, caasimaddii baan qaadanaya, ra-iisul wasaarihii baan qaadanaya, wasiiradii eeda ahaa baan qaadanaya. Adeer, macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso. Waxaan rabaa inaad ku bishaaraysataan dowladdan maanta mataqaanaa jirta waa midii Muqdisho caasimadda ka xildhibaanada jira, dowladda maahan, xildhibaanadan maanta lasoo doortay ee kalfadhigoodii maanta u noqday, insha Allahu tacaala kuwii Muqdisho caasimadda ka rari lahaa bay noqonayaan. Ma sii ahaan kartaa? Yaa mataqaanaa yaa taageersan inay Muqdisho mataqana caasimadda laga raro? War Muqdisho caasimadda ma laga raraa? Ilaa annaga maalin walba ma rabna qarankeena madax furasho in loo haysto. Absolutely ma dhici karto qarankeena maalin walba in madax furasho loo haysto. Waxaa la rabaa dadka caasimadda qaatay inay gacmaha ka fogeystaan oo ay yidhahdaan: "Okay, dowladnimada annaga gacmaha ka fogeysanaynaa, madaxweyne mataqaanaa ma rabno, ra-iisul wasaare ma rabno, caasimaddaa nagu filan." Liannahu maxaa yeelay dhaqaalaha ugu badan meeshu ku baxaa. Marka Muqdisho caasimad inaysan sii ahaan karin way iska caddaatay. Awal waa diidanay, waa kasoo horjeednay mataqaanaa. Hargeysa mataqaana yaa Hargeysa miya? Hargeysa waa la geynayaa mataqaana, waxaa la geynayaa mataqaana Baydhabo, waxaa la geynayaa mataqaana meesha la yidhahdo, ii sheeg, waxaa jirta mataqaana meel kaloo Sanaag ku taalla, ii sheeg meesha caasimadda Sanaag ahayd, iisoo sheega mataqaana, oo quruxda badnayd. Anigu weligay ma tegin, laakiin aad baa meeshaas mataqaana laygu ammaanay. Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabaa la geyn karaa. Waxaa Gaalkacyaa la geyn karaa. Anigu xaggee la geeya haddii la yidhahdo Gaalkacyo la keeno? Runtaa fiican, ma ogtaha? Haddii xaggee la geeya caasimadda Soomaaliya, Gaalkacyo ha la igu keeno. Gurigaygaan rabaa inay timaado mataqaana ay noqoto. Gurigaygaan rabaa inay noqoto caasimadda Soomaaliya gurigayga. Annaga markaas waa soo dhaweynaynaa dowladda, madaxtooyaanaan u daadanayn, dad baanaan ku qaylinayn, waa waray baanaan dhahaynin, waa ku baashaalaynaa. Waxaa nagu filan Soomaalida meel walba inta isaga timaada, hoteelka ka kirayso, guriga ka kirayso, gaariga ka kirayso, soo dhowee mataqaan, dhaqaalaha business ka samee, wax kaa gateen, dharka ha kaa gateen, kabaha ha kaa gateen, mobilada ha kaa gateen, waxa weye tiifiyaasha ha kaa gateen. Intaasaa mataqaanaa waxa weeye annaga nagu filan. Intaasaa ka noolaanaynaa, ka dhargaynaa. Ayagu shaqada kale ha qaateen walaalahayo. Si ay happy u dareemaan waa inaan u tirtirnaa, madaxa u salaxnaa, u shallaynaa, soo dhoweynaa. Maxaad u baahan tihiin? Maxaa idinka maqan magaalada? Macarqalad baa kala kulantaan? Ma cid baa idin dhibta? Yaa ina dhibaateeyaan rabnaa annaga inaan idhaahno? Halka la leeyahay madaxtooyada loo daadanaya waa inaad fahmi kartaan, waa inaad fahmi kartaan. Ogaada, haddii lahayd hadalkaa meel iiga qorta. Baarlamaankan hadda jooga waxyaabaha miiska lasoo saari doono, ajendaha laga doodi doono ka mid noqon doonta insha Allahu tacaala caasimadda Soomaaliya in dib looga tashado, dib in looga fadhiisto, dib in looga wada hadlo, dib in mataqaan loo fiiriyo. Leanno maxaa yeelay 7 15-ka Abriil waa maqlayseen waxay dhahaysay mataqaan hooyooyinka Soomaaliyeed, waa maqlayseen madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarihii baa dhahay madaxtooyada u daadanaya. Ra-iisul wasaarihii lasoo magacaaba wuxuu yidhi: "Anaaba waddanka madaxweyne ka ah," for lianno sababtoo reer hebel baana, anaa meesha madaxweyne ka ah. Soomaaliya kuma jiri karto afduub. Soomaaliya afduub kuma jiri karto. Soomaaliya afduub kuma jiri karto. Soomaaliya afduub maya. Qaranka Soomaaliya afduub looma ogolaanayo. War aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo. Soomaaliya way guulaysatay, way soconaysaa. Magaaladii la geeyana Muqdisho ma ahan aayad Qur'aan. Muqdisho in iska ahaata madaxtooyada aayad Qur'aana ma ahan. Soomaali baa mataqaanaa ku heshiisay, way noqotay calafkeeda iyo nasiibkeeda. Haddana meeshii calafka iyo nasiibka u noqdo bay haddana mataqaanaa la geynaya. Waxaana meel walba jooga dad Soomaaliyeed oo waddanka Soomaaliyeed. Magaalo magaalo ka fiican iyo deegaan deegaan ka fadilanna ma jiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax khayr qaba iyo war farxad leh iyo guul iyo gobonnimo. Fahad Yaasiin FIFA, Fahad Yaasiin igula soo qora fadlan. Fahad Yaasiin hala sii daayo. Fahad Yaasiin FIFA, Fahad Yaasiin waa ku garab taagannahay. Fahad Yaasiin iisoo qora intaas. Fahad Yaasiin mataqaana FIFA, FIFA, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiino waa ku garab taagannahay. Fahad Yaasiin waa ku garab taagannahay. Fahad Yaasiin waa ku garab taagannahay. Fahad Yaasiin xaq buu u leeyahay kursigiisa. FIFA Fahad Yaasiin kursiga beeshiisaa iskale, beeshiisaa soo dooratay, beeshiisuu matalayaa, 0.5 buu matalayaa, ummadiisuu matalayaa. Waa shaksi quality leh oo qarankiisa u shaqeeyey oo cadowga mataqaanaa waxa weeye meel saaray oo 10-ka wadan Mataqaanaa sirdoonka qaranka ugu fiican, mataqaanaa sirdoonka mataqaana Africa 10-ka waddan ee ugu fiican buu na geeyey, 10-ka waddan ee ugu fiican. Halka mataqaanaa waxa weeye Sanbaloolshana Itoobiyaanka mataqaana uu noo basaasayay ee Itoobiyaanku. Marka FIFA Fahad Yaasiin wax kale laguma dirirsana, waxaa lagula dirirsan yahay maxaa adigoo reer hebel oo laangaab ah waryaa mataqaana siyaasadda nooga dheeraynaysa. Waxaa lagula dirirsan yahay Kenya waxay tidhi iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo kulligood, war ninkan waaba naga dheereeyey sirdoonkii. Annaga intaas dowlad soo nahayn, Etoobiya kumaankum sanay dowlad soo ahayd weligeed yaa ahayd. Mataqaana waxa weeye dowlad la'aan ma noqon intaas oo sano. Kumaanku Maraykanay ka dowlad weyn tahay, Maraykan, Ingiriis iyo mataqaana dowladooda mataqaana bay la fac taha. Kuwaasu mataqaana waxa weye naga hormariyey. Marka free Fahad Yaasiin, free Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waa ku garab taaganahay, waad guulaysanaysaa, shacabkaagaa ku jecel. FIFA Fahad Yaasiin, free Fahad Yaasiin. Maxkamadda maxaa leedihiin? Maxkamadda waa inay fasaxdaa, waa inay ku dhawaaqdaa go'aankeeda, waa in qabiilkiisaa soo doortay, dadkiisaa soo doortay, cid muran ka keentana male. Waxaan leenahay Guudlaawe, Guudlaawe, waan aragnay madaxweyne ku-xigeenka mataqaana asagoo hadlaya. Dabageed waa mahadsan yahay, Dabageed waa mahadsan yahay. Oo ninka la yihahdo Guudlaawe, adigana inaa hadashid baa lagaa rabaa. Maxaad u hadli la'dahay? Ninka la yidhahdo Lafta Gareen xildhibaanadiisii bannaanka u dhigay, runtuu sheegay, xaniyihiisu miiska saarta. Maxaa adiga uga aamusan tahay? Maxaad uga aamusan tahay? Maxaad uga aamusan tahay? Weliba adigoo ninka haysta aad isku beel tihiin oo ninka mataqaana adaa Fahad Yaasiin madaxweyne u ah, Fahad Yaasiin adaa madaxweyne u ah. Lafta ninka la yidhahdo waxaan ka hadlayaa mataqaana Qoor, ninka la yidhahdo isha Guudlaawow, ha lagu arko. Guudlaawow, hadal, hadalkaaga caddee. Mar horaa la rabaa inaad hadashaan, maalintii lagu dhegayba inaad hadashaan baa la rabaa, aad diidaan oo aad mataqaanaa sida Lafta Gareen oo kale aad bannaanka mataqaanaa u tuurtaan waxooda. Haddana weli mataqaana inaad hadashaan baa laydinka sugayaa. Wuu hadlay Dabageed, wuu mahadsan yahay. Guul iyo gobonnimaan mataqaana u rajaynaynaa. Madaxweynaha mataqaanaa Hirshabeellaha dhiman hadalkiisa oo cad inuu mataqaanaa sidii Lafta Gareen u hadlay oo kale inuu u hadlo, bannaanka inta soo istaago oo yidhahdo anaa madaxweyne u ah, si sharciyuu ku soo baxay. Baarlamaanka inta gacanta qabatid inaad geysaa lagaa rabaa. Gacanta intaa qabatid inaad tidhahdo anaa kan madaxweyne u ah, anagu deegaankayga ka soo jeedaa. Mideeda labaad, qofkaaga sharaf kale ee deegaankaaga ka soo jeeda ee quality-ga leh waa lagu dirirayaa. Sharafkii iyo magacii iyo wixii uu keeno Hirshabeellaha mataqaana xisaabsanaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo inii rajaynayaa. Soomaaliya waa guulaysatay. Saaxiibadeeda qaaliga, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin jeclahay. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.